Adaa hooyoy adduunka hagoo, adaa hooyoy dalkeenna hayo, adaa hooyoy nafteenna haboo. Intaad nagu haysay uurka horaan, humaag qeexaba runtii ma hele. Qalbi olol daraaddii xalay gama ma qaayibine. Falastiin qisada lagu dhigiyo qaranjabkiyo hoogga, qase waxa gantaa lagu dhuftiyo uuradiyo qiiqa, qaangaadhka kaaruhu maree qanac go'ee hoyday, qaxa iyo hilbaha daadsan iyo dhiigga qubanaya. Muslim baa cadkiisii la qalay oo la qaybsadaye, kabaqaad shisheeyaa xukuma quwadaheeniiye.
Marka maansooyinkaas aada curinaysaan, aad waxaad aragteed ka curinaysaan, muddo intee leeg bayd ku qaadataa bahda hal abuurka?
Sidii roob da'ay udgoon iyo rays, raxmadda eebbiya dhibcaha ragaxlaay, caleemo ku raran dhir hoos ragadlaay, rumaan togwa jaalo reeru baxaay, cinabkii rucub rucub u soo rogmaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Hal Abuurka oo uu toddobaadkan marti inoogu yahay Xamse Maxamed Muuse oo ka mid ah daayarta hal abuurka ee reer Somaliland. Ugu horeyn, Xamse, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu dhowahay adiga iyo bahda Horn Cable-na, aad baan idinka mahadnaqayaa. Magacayguna sidaad sheegtay waa Xamse Maxamed Muuse, waxaana ku magac dheerahay Xamse Daacad, aan kusoo galaa baraha bulshada.
Okay, Xamse Daacad, kusoo dhawow Horn Cable TV. Bal Xamse, barnaamijka aan iska guda galno. Bal mid ka mid a maansooyinkaaga inoogu iba fur barnaamijka saynu hore ugu socono.
Waa si fiican. Haddii Ilaahay idmo, waxaa horta aan ku furi doonaa ayaan usoo doortay maaso ka hadlaysa booska hooyadu inoogu jirto, maadaamay tahay baan filayaa ta ugu mudan waxa aan meesha la imid. Marka waxba faahfaahin badan uma baahna, way iska fududahay. Waxaan horumaan ka bilaabay insha Allah haddii Ilaahay idhaah. Waxay odhanaysaa: adaa hooyoy adduunka hagoo, adaa hooyoy dalkeenna hayo, adaa hooyoy nafteenna haboo. Intaad nagu haysay uurka horaan, humaag qeexaba runtii ma hele. Intaan caloosha ku jirnay iyada ma qiyaasi karna inagu, iyo waa Ilaahay baa qiyaasi kara. Humaag qeexaba runtii ma helee, adaa hanad iyo halyey koriyo, haldhaa ugub oo naf loo huro iyo adaa hibo iyo hibaaqba dhalo, hoggaanka qabkaad kabtaa hayo oo adaa hamigiyo hankeenna dhiso, dar jeer hadrayood higaada bartaa diinteenna u heegan oo hufayo, adaa habay oon hacoo nicin oo halaasi codkaaga aan la helayn, halaasi codkaaga aan la helayn u heesay intaad horaad u dhigto, adoo hungurigu haraadku go'aad halmaantay naftaada hawshayadoo, halmaantay naftaada hawshayadoo habeen dumay baad hurdada ka tagto, inaan haqabeelo un hamido hanfiga ka gallo huluulanay oo dhabtaada hurdada ku haakahnidho, korkaaga habeed kusoo harqinoo abaalkaaga hooyo shay ku habboon maansada kuma hela intaan holladee. Halbowlaha malag ma heereenoo hedaa ma baxdeen haddaan karayee, hoggaaga rabbigu wanaag huwiyo, hoygaaga ilaah ka yeel hodano, rasuulka habboon la hayb noqo oo sallallahu alayhi wasallam, rasuulka habboon la hayb noqo oo ilayn hawl iyo hamuun ma lehee, hoobaanta jannada ka hawrtay guro, ka haag webiyada hareera socdo, waxaad hiiftiyo dhibaataha mudan. Maasadaas intaasay ku kooban tahay, dhibaataha mudan.
Way haddaynu maansadaasi qiimaha badan ee hooye intaa kaga nimaadno, bal mid ka mid a maansooyinkaaga aan soo qabto, Dugsiye la idhaahdo. Bal maansadaa Dugsiye horta maxay ka hadlaysaa?
Maansadaas waxay ka hadlaysaa mowduuca jacaylkay ku jirtaa oo inta badan dhalinyartuna iskaga badan tahay. Markaa waxay ka hadlaysaa aduu waa jacayl guulaystay. Markaa waxay xasuusinaysaa uun labadan qof ee isjecel unbaa isxasuusinaya in guushan iyo badhaadhahan ay dhibaato ka horreysay oo in badan loo soo samray.
Waay, maxay odhanaysaa marka?
Maansadaas Dugsiye waxay odhanaysaa, haddaan hore ka bilaabo, waxay ku bilaabaysaa: runtii isku duubnidiyo quluubtan isdoonasiyo wanaaggan durduurta, wanaaggan durduurta iyo dalkan aan ku dhammaynay iyo dalxiisyadan aan baxniyo damaashaadkiyo wakhtigan diif baa ka horreysayoo xasuus damaq keenasiyo mugdiyo dama baa jiro, muddaan dib jiroo cishqiga dartaa dibad meerayo, dushayda ilaaway oo duruufo u soo samroo u doorsamay muuq ahaan ka dumay jiidhkiyo laftee, macaan isalee dahabo digtoor baanta u noqodhay oo seedaha dawee, ka xayd foolkoo dabnaha ilkaha dabarkaan jeclee, andaawada dhowr cishee dahaadhka ka leexiyoo dartay dhoolaha caddee, daymada naxariista badan dhankayga u soo du'oo indhaha igu eeg degeni, dareenka jacaylku dhalo kashayda kusoo dabaal, adaan dayicina axdiga u sii daa laabta oo hadayrin naftayda nugul intaan taada u damqado in leegtaydana daryeel.
Ducaha hoosee jidhkiyo xaqiiqda callada wadnaha adaa ku dakaynayo, dermadu kuu wadhan tahoo ku daabacan meel shisho, boggayga ku doonaya cid kale ma danaynayo, ma raba dumarada kale, dookheeda midaan noqday dugsiyo adaygu filan.
Dugsiga adaygu.
Ha, maasadaasina intaasay.
Maasadaasina intaasay odhanaysaa. Way, waxaa kaloo jirta maase kaloo la idhaahdo Fursad Quraysi. Maasadaas iyadu maxay ka hadlaysaa waa?
Maasadaasina iyaduna waxay ka hadlaysaa un inta badan laba qof unbay dhex maraysaa. Marka maasadaasi tii hore waxay kaga duwan tahay waa laba qof oo midkood qaldamay, oo marka hore isaga xaggiisa ay ka timid, ha, qaladku xaggiisa ka yimid, kadibna isla isagii ayaa soo noqday oo ogaaday inuu qaldanaa, oo odhanaya markaa haddaan qaldamay markii hore iminkaan dareemayaa wixii haa aduu aad markii dareemaysay, fursad quraysay waan ka faa'iidaysanayaa, taa haddaan lumiyo markaa weeyaan iska kay tuur weeye.
Way, maxay odhanaysaa?
Markaa waxay odhanaysaa: qorshaheenni waa qumanaan jiriyo isagoo qurxoon, wacadkii qasmee qalqaloocu galay, wixii qulubka iyo qaxar ugu wacnaa waa inaan qiree, hayaankii qotomay midh kamuu qarribin qasdigaagu oo midh kamuu qarribin qasdigaagu oo qaan kuguma leh, qof ahaan anaa qaladkii lahaa, laysku qoonsadee xaal qaado oo dib waxaan ku qaban uma qaayibee, noloshii qisada haynaga qabiyeen. Markaa noloshii aad aduu shalay rabtay maanta waan kula wadaay.
Haynaga qabeen.
Xaal qaado oo haa, laakiin arrinkeena ha qabiyeen.
Way.
Xaal qaado oo haynaga qabiyeen, hore aan uga warqabay qalbigaaganaan qabanayn dhigay, anna qoontu waa mid la qara ataad shalay ii qabtee la qaraacantayoo, intii aan qarsaday dareenkaan qufulay maantaan qirtaye, aroos qaali iyo xaflad qiimalood ku qabowda baan qabanqaabino. Markaa waa xaalmarinoo aroos aada weyn buu u dhigaya.
Way.
Ku qabowda baan qabanqaabinoo, haddii eebba qoray dhabta waxaad ku qaban qaryadaad dhashoo qaabkayga leh. Markaa qaryadaad aduu dhashay, laakiin aniga ii eeg maadaama dee aan aabaheed ahay eed ku qaban buu leeyahay ninkaa odaygii. Qaryadaad dhashoo qaabkayga leh, qosol iyo adaan farxad kugu qabee, axdigii qoraa adoon gelin qisaas oon qabowga iyo qarfahan ku baday dib u gacan qandhada qaxarkaaga badan maba qaadadii. Markaa markay la soo hadashu inta badan odhanayay qaxarkaagan ma qaadaye igala tag.
Igala tag.
Ha, marka hatee adoon xasuusan buu leeyahay cafiska qaado. Dib u gocan qandhada qaxarkaaga badan maba qaadadii, qaydkaan xidhiyo qoortuu xagtiyo qoolkaan ku sudhay, qiimo aad lahayd quril duuftay baa qoomamaynasoo, qamuunyada dartaa ilmo kuu qubtoo, qowl kalqaboojiyaay qowlkaagiibuu qalbigii rabaa wehel qaaliyay. Haddii aan marqalay qaararkaaga oo wadnahana qumbulad qarax kuugu xidhay, iminka aan qurxoon qaaya iyo sharaf qadarkaad mudnayd kugu qaabile, qiiradii mar kale ku qubayso oo ubaxii qalalay ha qoyo walaal, qiil ii dayo fursad qura isii.
Fursad qoraysi.
Ha, fursad qura isii.
Maasadaasina duucdaasi sitaa.
Ha, intaas sidaa.
Waay. Qasa.
Ha.
Waa maanso aan filaya inaad ka samaysay walaalaha muslimiinta ee ku dhibaataysan Falastiin.
Ha, waa aduu xilli.
Maansadaasi xilli maad samaysay kugu dhalatay inaad samaysay?
Maasada waxaan sameeyey walaa horta way sii horreysay, 19-kii baan filayaa inay ahayd.
Waay.
Marka waxay iyaduna ku saabsan tahay arrimaha walaalaha muslimiinta ee reer Falastiin, oo run ahaantii dee dadkeennu aada moodayso maalintay wax ku dhacaan unbaa la yar hadalhayaa, inanaan dee waxba iskaga tirin, inaga qabyaalad iyo waxyaabo kale ayna mashquuliyey.
Waay. Waay.
Inaga isku jeedna. Markaa ninaan saaxiibanahay baan ku halqabsanayaayo, isna abwaana Maxamed Mooga la idhaa, ninkaasaan leeyahay. Markaa inta badan heesaha jacaylka iyo maansooyinka jacaylku ku badnaa. Deedna mararkaan iswareysan oo kale odhan jiray maanad jacaylka ka waran xaggiisa, oo ana berigaa jacaylka iyo maansooyinka xaggaa kuma badnayn.
Waay.
Markaasaan odhan jiray war taasi aniga imaba taalle, anu xaggaasaa ii taalle. Markaa maalmo duqayni ka dhacaysay bay ahayd ayaan sameeyey. Markaa waa gabay aan saa uma sii dheera. Mid kale aan barnaamijkan uga faa'iidaysanayayo, dadkeena Soomaaliyeed ayaan erey bay isticmaalaanoo iyaga dhexdooda isku yidhaahda, iyagoo isku yasaya, Falastiin baad noqoteen.
Waay.
Taasina waa gaf.
Gaf weyn.
Runtii inagoon wax kale u tarayn inaynu kaliita ku nidhaa Falastiin baad noqotay, Falastiin ma liidato. Marka taana intaasaan uga faa'iidaysanayaa. Gabayguna wuxuu ku bilaabmayaa 19-kiiba, waa xilligan sameeyey bishii 11aad.
Waay.
Wuxuu odhanayaa: Maxamedow, nin qori lagu hayaan qalanjo eegayne, qalbi olol daraaddii xalay gama ma qaayibine, Falastiin qisada lagu dhigiyo qaranjabkiyo hoogga qase waxa gantaa lagu dhuftiyo uuradiyo qiiqa qaangaadhka kaaruhu maree qanac go-ee hoyday, qaxa iyo hilbaha daadsan iyo dhiigga qubanaya, Muslim baa cadkiisii la qalay oo la qaybsadaye, kabaqaad shisheeyaa xukuma quwadaheeniiye, Masar oo baryaha qaar wacnayd looma qayshado ee Sacuudigu intuu cadow qabtaan lagu qaboobayne, Suuriyaba waa quban hadday qaran ahayd waaye, hadday qaran ahayd waaye, Liibiya qumanideed nin nacay qaaca ka aloosiya, Soomaalina qabyaaladidishoo qoorta loo geliye, kasha kuwii qaboojinahay iyo quruxdii ciideenna, qarax baa haldoorkii la tegay qalanjadeeniiye. Markaa waxa isku soo beegmay xilliga qaraxyo Muqdisho ka dhacay iyo tii Falastiin. Markaa inaga teenii halkan ay ku dhammaatayba. Qarax baa haldoorkii la tegay qalanjadeeniiye, dhiigooda goortii la qayay haadku qadhamleeye, nin ragoo inuun qaban lahaa qoolka loo dhidibiyo Qudus iyo dhulkii sharaf lahaa ay qarhmuun hanaye qaadir, ay qarhmuun hanaye, qaadirkan ku dhaartiyo Rabbiga qaniya ee weyne, Rabbiga qaniya ee weyne, waa halkii qudhoo loo huraa qiimaha lahayd. Marka waa halkii keliya ee maanta dee ninkii doonaya inuu jihaado ama uu dee uu dhimasho xaqa dhinto, waa halkii keliya ahayd, waa halkii qudhoo loo huraa qiimaha lahayd, masjidkii Aqsaan lagu qirayn qowlka waaxida ee Yuhuud iyo intii ay qorshiye qodob wadaagaanba, dhasha inuu ka qaado Rabbigu tiro qabiilkooda, qaaxiyo inuu cudur ku dhaco oo qudha u gooyo, raxmadaba in laga soo qufulo, naarta laga quudsho, arligaba in qayb lala jaro, ruuxda laga qaado, ama inay xaq wada qaayibaan qaafka iyo diinta, kor u qaad fariin gabay shacbiga ha u qunuudeen. Marka waxaan leeyahay inaga daa maansooyinkan jacaylka iyo halkan soko oo dadku bal ha ku duceeyeen inuu Ilaahay ama dee meesha ka saaro ama ay dee wada hanuunaan dadkaas.
Dadka halkaa u jeeya, halkaa indhahooda u jeeya.
Dadkaa Falastiin ha qabsaday inay ama hanuunaan ay teenan wada qaataan saxan oo aynu saa ku walaalowno ama Ilaahay meesha ka saaro.
Maasadaas intaas odaas.
Taasay iyaduna taasay ku kooban tahay.
Way. Waxaa jirta maanso kale oo Rajay la idhaa.
Ha.
Maansadaas maxay ku timi?
Maansadaas waxay ku timid iyadu mabay sii da'weyneyn oo aduu iminka dhowr cisho ka horun bay ahayd. Marka waxa sida dadkuba arkayeen jirtay ilmo yaroo qabrigii hooyadii intuu qodayo gacanta la galayo, dee qiyaastii malaha rajaynaya inay ama salaan ka qaado ama ay ka soo baxdo. Markaa taasaa aada ii damaqday oo run ahaan waxaana jirtay arrin hore yaraantaydii soo martay oo Allah wada naxariistay, habaryartay oo hooyadii ka yarays ayaa geeriyootay xilli aan yaraa. Dabadeedna axankii iyo baan moodayay ayaan hooye iyo ehelkii oo geeriyeysan ku lahaa idinkaa qashay oo dee axankan iyo ayaan deedna tiibay soo xasuusisay. Markaa waxaan sidhi halkaad maalintii aduu taagnayd buu taagan yahay.
Ayuu taagan yahay.
Haa. Deedna intii uu maskaxdeeda kusoo noqnoqonayay bay maanse yaroo gaaban baa ka dhalatay. Markaa xagga hore waxay sheegaysaa inaan adduunyadan waxba qiimo badan lahaynoo dee nin in badan haya iyo ninaan waxba hayn iyo Ha, nin Ilaahay ka raaliyaho rasuul uu soo dirsaday iyo nin kaleba la tegayo.
Laga wada tegay.
Inta dambena waxay xasuusinaysaa intaa qisadaa inankaa yar. Marka iyaduna waxay odhanaysaa: haddii aad ku rafaadiyo, haddaad rayse adduunka, haddii aad raran bayla raadka aad dul dhigayso, haddii roobku ku qooyiyo, haddii aad raran bayla raadka aad dul dhigaysiyo, haddii roobku ku qooyoba, kollaba waa rubuc liito, runtii waanay dhacayne, boqor aan la ridayniyo hadduu waarayo ruuxna, rasuulkeennii wacnaabaa sal Allahu alay wasalam ifka raagi lahaayo, raxmaan dhowri lahaayo, rawaxshaan cidna dayne. Markaa malagii nafta qaadayay ayaa cid walba rawixinaya.
Ayaa cidna dayay.
Rawaxshaan cidna dayne, markuu ruuxdii ka qaadee, Rabbi ha u naxariistee, ubad raarta dul joogiyo rafiiqoodii qura iyo hooyadood kala riixee, iyagii iska reebay, haweenkoo raday oohin. Markaa dumarku way ka qalbi jilicsan yihiin ragga oo intan marka geeridu dhacday iyagu inta badan way ooyaan, ragguna meydkay hore ula ordayaan. Haweenkoo raday oohin degdeg meyd ula roorka, raggii iilka qodaayey ciid kolkay ku rogeen intuu raacay cagtooda. Markaa waxaan qiyaasay inuu sii raacay dadkii meydka qaadayay oo dee uu saa ku arkay xabaasha. Raggii iilka qodayay ciid kolkay ku rideen intuu raacay cagtooda, rugna uu qoday boodhka, salaantii uu la raadshay markii ay radin weydee, rajadii socon weyday, rubadaa intuu saaray ilinna uu ku rusheeyey, rajay baa ka dul ooyey, qabrigay ku rideen raxmaduu ka abuurmay. Intaasay maansidaasna.
Maasadaas intaas waa. Marka maansooyinkaas aada curinaysaan, aad waxaad aragteed ka curinaysaan, muddo intee leeg bayd ku qaadataa bahda hal abuurka?
Wallaahi horta marba waa siyo waxaa laga yaabaa shaygaad saa markaad u aragto ee uu qalbigaaga dareenka ku reebo isla markaaba inay kugu soo dhacdo. Waxaa laga yaabaa inay kuguba soo dhici weydo, meel kale kuula kacdo, sidii Allah naxariistee Gaariye ku dhacday Ee gabadhii quruxda badnayd ama sidii fad galbeed la odhan jiray, isagoo gabadhaa wax ka tiri isleh ayay intii uu maskaxdiisu wareegaysay buu gabalkiiyo cararaya arkay siduu xusay. Markaa mararka qaarna deg deg bay kuugu soo dhacaysaa, mararka qaar hadday doonto meel kale kula koraysaa, marba waa nooc.
Way guddiga gabagabadii barnaamijkan kusii siqaynaa. Waxaa jirta maase kale oo qoran oo ka warhay rajadii aan ku idhi maadigaa wiiq. Bal
Maasadaasina iyaduna waa maaso ka mid a maasooyinka jacaylka. Markaa waa gabay inkastoona sii dheerayn. Markaa aduu qof aad marka hore ku tashatay oo wixii aad isku ogeydeen iyo dee arrinkii aad ku tashatay meel idin yaalay, dee isagoo carqaladeeyey oo isagoo hagardaameeyey unba inta badan ku wareegaysaa. Marka waxay leedahay dee waxay odhanaysaa: sidii ood wardiga sheekh rogiyo tahay wadaad aada oo waana laga qaatay iyo wowga iyo diinta, ama waalidkaygaan jeclaa wacanteeyey hooyo. Marka waxay leedahay sidii aad dee sheekh tahay oo diinta dee dhigaya, oo macalinku inta badan waa qofka waalidka soo raaca. Qofka koowaada mudane waa waalidka oo weliba hooyada ah. Qofka soo raacana waa macalinkaaga. Markaa sidii waxaad labada boos mid ahaan iigu jirto, waxaan waqtigaygo dhan kuu siiyey bay leedahay, dee iilkaygamaad baajiseene inaad dee arrinkeenan meel dhigto. Marka tiina way ka baxday. Marka waxay odhanaysaa: sidii ood wardiga sheekh rogiyo tahay wadaad aada oo waana laga qaatay iyo wowga iyo diinta, ama waalidkaygaan jeclaa wacanteeyey hooyo, waqtigayga waxaan kuugu huray kuuna wada siiyey, waqaa iyo dhiggaa waxaan u nacay weedhna uga diiday oo aan weliba ugu wiirsado ugaba weegaartay, wedka igama aad baajiseen iilka ii wada eh, qalbigaygan kugu waashay ee kugu wareegaya, warhayn inaad u noqoto dhib iyo wadhi ka dhowrtaaye, waxba yaad xanaanayn wadnaha khayrkana wadine, adoon wacadkii xaalee is odhan kuguma weyneyne, sawdigan waraabshiye ku habay sun iyo waabayda, ma wacnayn inaan adiku bido wehel dharaartiiye, ku wareentay leebkii xiskii kuu wajaqay jeere, waqal muruge ii hooray iyo weylan baa tahaye, ma adigii aan weli moodayaa qalaya waaxdayda, ma adigii aan weli moodayaa qalaya waaxdayda, warwarkayga maadaa jantiya badi walaacayga, walbahaarkan ma adiga ay baday ila walaaloobay, guushaan u culay weelasha wiiggan filanayay, halkii aan qof ila waabayo wehel ku moodayay, ma adigaa u jaray waayarada waana iman weyday, wadiiqada naftii aan ku riday ma adigaa weecshay, halkaan sugayay nolol waa socood waabta dhinacaaga, ka warhay rajadii aan ku idhi ma adigaa wiiqay.
Maadigaa wiiq. Maasadaasina intaasay ku joogta. Way intaynaan gaarin guddiga gabagabada, Rafiiq waxay ka mid tahay maasooyinkaaga. Bal maasadaas maxay ka hadlaysaa?
Maasadaas lafteedu waa badahan weeyaan.
Way jacaylkuna.
Waa iska jacaylko, laakiin iyadu waa ammaano. Waxna laga caban maayo, lana ooyi maayo, qofna waxba laga tirsan maaye.
Laakiin waa ammaan.
Ha.
Maxay odhanaysaa iyadu?
Iyaduna waa maase ammaana. Marka waxay waa gabadhun baadu la ammaanayaa. Marka waxay odhanaysaa iyada lafteedu ma dheeree: sidii roob da-ay udgoon iyo rays, raxmadda eebiya dhibcaha ragaxlaay, caleemo ku raran dhir hoos ragadlaay, rumaan tog wajaala reero baxaay, cinabkii rucub rucub usoo rogmaday. Markaa waxaa lagu masaalayaa geed waxaa jira magaalada Wajaale xaafadaheeda xaafad ka mida ku yaala oo rumaana, oo inta rumaanada kala leekaadeen ka weyn, ka qurux badan.
Oo Wajaale keliya ka baxa.
Neene waa hal geedunoo geedaha Wajaale ku yaalan buu ka mid yahay. Markaa wadda aan ka qada tegi jiray ayuu ku yaallo, inta badan waan arki jiray. Deedna maalintaas unba xasuusteeda kusoo noqon, kan geedkii baa la moodaa sida geedaha iyo geedkaas siduu geedaha Ha uga dhex muuqdo rumaanada kale, ayaduna uga dhex muuqataa moogta.
uga dhex muuqdo.
Markaa wuxuu yihi: rumaan tog Wajaale reeru baxay, cinabkii rucub rucub usoo rogmaday, rafaa dahabkii la raadin jirayo, cabirka rodol dheemanoo riga iyo wixii la rartaba adaa rogayo, xoolaha ramadkii la raaci ogaa, riyaal wax jaraba raqiisinayo. Markaa hablaha inta badan dheemanka iyo dahabkii waxaasaa ayaa lagu ammaani jiray awal. Gebigooda waxaasoo dhan marka laisku geeyana lacagtu way goysaa. Marka iyadu waxaasoo dhanba iyadaa raqiisinayso, waxaa iyada midna ma jarayo. Riyaal wax jaraba raqiisinayo, halkaa rubadaad rakada dhigato, kal raalli abaad rakada dhigato, halkaa rubadaan rukaaga dhiso, rushaysayo aad ku reebtay samo, rafiiq qalbigaad u tahay ruma oo rafiiq qalbigaad u tahay ruma oo ruux aad dejisaan qof kala rabino, waataan ku riyooday reeran dhisno, raxlaynta baryaanku raad gurayo, jacayl raasamaala baan rakibno, maantuu run yahoo riyaaq mudan yahe, farxadda rashka iyo urida qiiqaba baa la idhaha. Markaa rashka iyo qiiqa iyo waxa dabaaldega uu banaayay.
Dabaaldeg.
Ha.
Hay, way intaasay ku joogtaa.
Ha.
Way.
Iyadana intaasi ku eg tahay.
Guddiga gabagabadii bay soo gaarnay.
Sax.
Hal maasay kusoo gabagabeynayna.
Sax.
Mawjad. Bal saasaynu kusoo xidhi doonaa barnaamijka.
Waa si fiican. Maasadaasi iyadu waa maaso oo qof la keleeyey un iyadu oo dee dareenadiisii iyo mooraalkiisii iyo xasuustii iyo waxyaabo noocaas waayey siduu qofkan ugu maqnaa. Markaa ma dheera, laakiin hal midunbay qofkan su-aal bay weydiinaysaayo, xaaladan aan ku jiro bay leedahay. Malaha dee kolaad wax kale iska daayo, muslimnimo kale tahay, wuxuunbaad ka qaban lahayde, malaha arrinkaygan waa caadi buu kuleeyahay bay leedahay. Markaa intaasunbay weydiinaysaa qofka ay la hadlayso. Marka iyadana haddaan iska bilaabano, waxay odhanaysaa: mawjadahan xasuusta soo maaxanaya kolkii aad maqnaatay, murugadan tandhaaftay iyo maarawaagan, muudhkiiyo dareenkan murgay een saxmaynin, mugdigiiyo habeenkan aan sii muquurtay, mahiigaankan qaatay barh ka mida jidhkayga, mooraalkan wiiqmay iyo maaxsanaantan, ilintaydan maandhay, maryahayga qoysay, ilowgiiyo mashquulkan iyo mooganaantan, mixnadahan i haysta, marka aad culayska miisaanka saarto, muslimnimo kol ay tahay, maalin baa dareensan malahayga heedhe ii muujin leyde, arrintaydu waa kuu mudh. Marka arrinkaygu wuu kula toosan yahay malaha bay leedahay. Oo waa u macaanba maqalkiiyo dhegtaada, ergadiiyo miciinku xaalkaan maraayo kolkay kuu marshaan war. Intaas iyaduna ku dhan tahay.
Intaas ku dhan.
Ha, marka arrinkaygu malaha waa kula caadi bay leedahay, arrinkaygu ma dhawee, muslimnimo kaleeto wuxuunbaad ka qaban lahayd.
Wuxuunbaad ka qaban lahayd.
Xaggaagu malaha caadi ka yaho inaan iska caadi ku jiraad moodaysa.
Way. Toddobaadkan barnaamijku intaasi ayuu noogu eegyahay, barnaamijka hibada hal abuurka oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Xamse oo ka mid ah hal abuurka da-da yar ee reer Somaliland. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Doola. Intaynu ku kulmayno mid ka lamid a, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo.